Imaam Axmed Ibraahim Al-Ghazi oo ay Soomaalidu u taqaano Axmed Gurey, Xabashiduna ugu yeeri jirtay Axmed Grand oo ay ula jeedaan Axmedkii Guranaa, geesigii qabriga Nabiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee ka difaacay Kirishtaanka, isaga oo hogaaminaya boqortooyadii Cadal. Soo meejeystihii Amxaarada baday cunidda hilibka ciiriin, cabsi ay ka qabeen in iftiinka dabka lagu soo ugaarsado. Halyeygii diiday in dhulka Soomaaliyeed diin aan tan Islaamka ahayn ay ku faafto, seeftiisuna ay madaxyada gaalada galaafan jirtay. Halyeygii dilay hogaamiyihii ciidamadii Boortaqiiska ee lagu magacaabi jiray Christopher da Gama, oo ahaa wiilkii Vasco da Gama, ninkii bariga Afrika iyo geeska Afrikaba keenay gumaystihii Boortaqiiska. Imaam Axmed Gurey ayaa sida ay taariikhyahanadu wariyaan waxa uu dhashay sanadkii 1507-dii, isaga oo ku dhashay inta u dhaxaysa Harar iyo Zaylac. Axmed Gurey waxa uu ahaa hogaamiyihii ku fidiyey afar dalool saddex dalka Itoobiya xukunkii Imbaraatoriyada Islaamka ee Cadal ee jirtay intii u dhaxaysay 1529-kii iyo 1543-dii. Inkastoo diinta Islaamku ay soo gaartay Abyssinia qarnigii toddobaad, inta badanna qabaa'ilada deganaa ay diinta Islaamka rumeeyeen, haddana si qunyar ayay ugu fiday bariga iyo gudaha Itoobiya, isagoo u gudbay bariga iyo koonfurta. Kaalinta Axmed Gurey waa mid aan lala simi karin cid kale marka laga hadlayo iska caabintii duulaankii Boortaqiiska ee aaggan. Inta u dhaxaysay qarnigii 14aad iyo qarnigii 15aad, Islaamka ayaa si tamar leh waxa uu ugu faafay qaaradda Afrika, halkaasoo xoogagii horay uga jiray ay ka dhigeen addoonsiga wax caadi ah. Hogaamiyaal Muslim ah ayaa soo baxay, kuwaasoo si daran uga soo horjeestay nidaamkan xoogaga hore ee duuga ahaa. Boqortooyada Masiixiga ah ee Itoobiya waxaa u xusul duubay hogaamiyaal Muslim ahaa oo damcay in ay qabsadaan waddada ganacsiga isku xirta aaggan iyo Badda Cas. Axmed Gurey waxa uu taariikhda ku galay hogaamiye geesi ahaa oo ka soo horjeestay boqortooyada duuga ahayd ee Itoobiya iyo taageeraheedii Boortaqiiska. Gurey ayaa loo yiqiinay Fataaxiyihii ama Alqaazi. Dhanka kale, Christopher da Gama ayaa waxa uu soo hiliyey Lebna Dengel, boqorweynaha Itoobiya. Imbaraatoriyadii Cismaaniyiinta ee Turkiga ayay waxay xoogga saartay taageerada Axmed Gurey. Ka sokow inuu ahaa abaanduule waayo arag ahaa, Axmed Gurey waxa uu guud ahaan ahaa imaam hufan oo caadil ahaa, kaas oo ka talinayay aagga Cadal. Magaciiso Ebyona waxa uu ahaa Imaam Axmed Ibraahim Al-Ghazi. Aafadiisu waxay ahayd Bati del Wambara, oo ahayd gabadhii uu dhalay maxfuudkii ka talinayay Cadal, kaas oo la dilay 1517-dii isagoo ka soo noqday dagaal uu kula jiray boqorkii Dengel, arrinkaasoo sababay sanooyin is xigay saldanadda Cadal fowdo iyo burbur. Tobaneeyo sano kadib, Axmed Gurey wuxuu Cadal ku soo rogay xasilooni iyo hab wanaagsan, isagoo uu ku duulay Xabashida 1529-kii, maadaama uu ahaa abaanduule aad dishibiliin u leh, aqoon sarena u lahaa dagaalka iyo khidadihiisa. Waxa uu ku dhiiriyey ciidamadiisii inay gaalada la dagaalamaan oo ay diinta gaarsiiyaan. Sanadku markuu ahaa 1531-dii, Axmed Gurey waxa uu ku guulaystay inuu jebiyo qayb ka mid ah xoogagii Dengel, isagoo horey usii durkay. Bishii Oktoobar waxa uu galay Tigray, isagoo jebiyey haraadigii ciidamadii Dengel. Hase yeeshee dagaalku wuxuu socday tan iyo 1543-dii, sababtoo ah Boortaqiisku waxay 1541-dii soo dhigeen ciidamo hor leh fardada Musawac, kadib markii la caleemo saaray boqor Gelowdese oo bedelay boqorkii la dilay ee Dengel. Ciidamada Boortaqiiska waxaa hogaaminayay da Gama oo ay Axmed Gurey isku heleen si kafool kafool ah bishii Abriil 1542-dii, balse waa uu iska caabiyey. Da Gama wuxuu ku guulaystay inuu iska caabiyo madaafiicdii Axmed Gurey, xitaa waxaa u suurta gashay inuu Axmed Gurey lugta ka dhaawaco. Da Gama waxa uu damcay inuu durbadiiba ku duulo saldhigga ciidamada Axmed Gurey, isagoo rajaynaya inuu hilfaha u qaado janankan dhaawaca ah. 1543-dii ayuu duulaankaasi ku qaaday saldhiggii ciidamadii Axmed Gurey, isagoo adeegsaday tab xad-dhaaf ahayd, taasoo jahwareerisay ciidamadii fardooleyda ahayd ee Axmed Gurey. Da Gama waxa uu taageero ka helay Eshaq, taliyihii Mdere Bahri oo maanta loo yaqaano Eritrea, wuxuuna dabagalay ciidamadii Gurey.
Roobab xooggan awgood uma aysan suurtagelin inay is helaan labada ciidan mar saddexaad. Hase yeeshee waxa uu ku nagaaday agagaarka harada Ashenge, waxuuna xarin ka dhigtay meel u dhow labada ciidan. Jabkaas kadib, Axmed Gurey waxa uu ka helay dalalka Carabta 2000 oo qari. Boqortooyadii Cusmaaniyadda waxa ay ku taageertay madaafiicda riddada dheer, waxayna ku xoojisay in ka badan 900 oo askari oo tababar qaba. Markan Da Gama waxa uu ku soo baxay nin laga xoog badan yahay, maadaama ay u soo hartay 300 oo qori oo qura. Jugtii horeba aad ayay u adkeysan waayeen badi askartiisii dableyda ahayd. Roobabka markay istaageen ayuu Axmed Gurey weerar ku qaaday xaruntii Burtuqiiska, halkaas uu ku xasuuqay badiba askartii Da Gama. Xitaa Da Gama waxa uu ku dhaawacmay dagaalkaas, kadibna waa uu dhintay. Bishii February 1543-dii, haraadigii ciidamadii Da Gama iyo boqorkii Galowdowsa ayaa si kedis ah weerar ugu soo qaaday Axmed Gurey, kaas oo uu dhintay weerarkii Burtuqiiska. Aafadii Axmed Gurey, Bati del Wambara, oo ay u suurtooday inay ka baxsato aaggan dagaalka, iyada iyo dhowr askar ah oo Turki ah, ayaa waxa ay ku noqotay Harar oo ay ka doontay taageero, waxaana guursaday Nuur ibnu Mujaahid oo ahaa ninkii bedelay Axmed Gurey, kaasoo oggolaaday inuu u aaro imaamka. Intii u dhaxaysay 1554-tii ilaa 1555-tii, Nuur ibnu Mujaahid wuxuu dagaal qaraar ku qaaday bariga Itoobiya, wuxuuna qabsaday Fatagar, wuxuuna dagaal qaraar ku dilay boqorkii Galowdows.